Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wadan kala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan taliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa habeenimo Axada, taarikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Dhesa ee deegaanka Axmaarada ee dalka Etoobiya iyo khasaarihii halkaasi ka dhacay ayaad warkeena ku maqli doontaan. Dagaalkii maanta u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda Fano ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada iyo iyadana guulo laga soo sheegaya halkaasi iyo cidda ku adkaatay dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laba qodob oo hor yaala ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, haddii uu qaadan waayana lagu kala tegi doono ama ku adkaan doonto inuu dalka hogaamiyo, ayaan sidoo kaleeto warkeenna ku falanqayn doonaa. Shir ka socday magaalada Jigjiga oo looga aaminsanahayay dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sixir bararka iyo cabashooyinka shacabka maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada hareeyey iyo qodobo ka soo baxay ayaan sidoo kale warkeena ku maqli doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Madaxweyne Mustafe Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana ku dhawaaqay arrin halis ku ah mucaaradka. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad dare idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saar oo nagu soo biir oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday dagaalo u dhexeeya ciidamada Fano ama waa jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, taasi oo walaac weyn laga qabay inuu dagaal weyn uu dhex maro, walow meelo ay iskaga hor imaadeen uu jiray asbuucyadii lasoo dhaafay. Hase ahaatee maanta ayaa la isgacan saaray oo dagaal foolka foola ayaa la isku qaaday. Ciidamada jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada oo kaashanaya shacabka dowlad deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ay la galeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Ciidamada Fano oo ka howlgala ama ka dhaqaaqaba deegaanka Axmaarada oo loo yaqaano ciidamada ama jabhadda xoreynta Axmaarada ayaa sheegay inay guul ka gaadheen dagaal ay isla galeen ama ay ku qaadeenba ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Ciidamada jabhadda Fano ayaa la sheegay in dowladdu ay weerar markii koowaad ku qaaday oo ay doonaysay inay hubka dhigis ku samayso, taasi oo ayagana ay ka gadoodeen oo ay ka hor imaadeen, waxayna sheegeen inay dagaal weyn ay iskaga hor imaadeen. Maalmo ka hor ayay ahayd dowladda federaalka Etoobiya markii ay ku baaqday in howlgal militari ay ku qaadaysa deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada, kaasi oo lagu sugahaya baa layidhi ama loogu magacdarayba kala sarreynta sharciga oo hubka dhigis lagu samaynayo jabhadaha ka dhaqdhaqaaqo deegaankaasi. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska oo iskaashanaya ayaa howlgal ka bilaabay deegaanka Axmaarada maalmo ka hor, taasi oo ay sheegeen in hubka dhigis lagu samaynahayo kooxaha aan ka tirsan ciidamada hubaysan ee aan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Taasi ayaana sababtay in ciidamada Fano, waa jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada, ay dagaal isku diyaariyaan oo ay ku qaadaan saldhigyo militari oo halkaasi ku yaala. Waxay sidoo kaleeto dagaalo waaweyn maanta ay ka socdeen agagaarka magaalada Dhese ee deegaanka Axmaarada, taasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Jabhadda Fano ayaa soo bandhigay goobo dhowr oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa isku urursanahaya caawa agagaarka magaalada Dessie oo maanta rabshado iyo dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Sidoo kale magaalada Dhese waxaa ka dhacay qarax bamgacmeed gacmeed oo lagu tuuray goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, taasi oo iyadana khasaare weyn soo gaadhsiisay. Shacabka deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay 90% inay taageersan yihiin jabhadda Fano oo ay sheegeen inay guushooda u dhadhaqaaqaan, taasi oo khatar ku noqon karta ciidamada militariga dalka Etoobiya ama ku adkaan doonto inay gacanta ku dhigaan ama ay hubka dhigis ku sameeyaan. Jabhadda Fano oo maalmihii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaq ciidan ka waday gudaha deegaanka Axmaarada ayaa hadda diyaar u ah inay dagaalo ku qaadaan oo ay ka saaraan ciidamada militariga ee gudaha ku sugan. Horaantii sanadkan waxaa isku dhinac ahaa ciidamada Fano, waa jabhadda Fano, iyo kuwa militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo si wada jira ula dagaalamahaya ururka TPLF Ee goobahaasi laga saaray. Magaalada Dhese oo maanta qaraxna uu ka dhacay, dagaalana laguna kor dagaalamo, dagaalo waaweyn ay ka dhaceen, ayaa martigelinaysay sanadihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan, kuwaasi oo kaga imaanayay dhinaca military, dhinaca ciidamada Tigreega oo muddoba gacanta ku hayay. Magaalada Dhese oo ay gacanta ku qabteen ciidamada Tigreega ayaa la sheegay sanadkii lasoo dhaafay inay jab weyn u geysteen oo ay gubeen dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii waxbarashada, taasi oo haddana ay kasoo kabanaysay bilihii ugu dambeysay. Magaalada Dhese qaraxii maanta ka dhacay oo shacabka fajax ku noqotay, taasi oo qax laga dareemayo, iyo dagaalkii maanta ka dhacay iyadana ciidamada militariga iyo jabhadda Fano ay iskaga hor imaadeen, waxaana laga dareemayaa caawa magaalada sansan colaadee, taasi oo shacabkuna ay u qaxayaan goobaha ay u malaynayaan inay ammaan tahay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey Fano inay agagaarka magaalada ay isku huburursanahayaan, taasi oo ay doonayaan ciidamada militariga gooba ay kaga sugayeen magaalada inay ka saaraan oo ayaga ay maamulaan, si buuxdana ay ula wareegaan magaalada Dhese oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana population aada u tiro badan uu ku nool yahay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeysayba safarro wadamo ku kala marahayay, kaasi oo kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Kenya iyo madax kaleeto oo aada u tira badan, islamarkaana ay ka wada hadlahayeen dhibaatada ka taagan dalka Etoobiya iyo sidii loo xasilooni loogu raadin lahaa Geeska Afrika ee dagaaladu ay hareeyeen, ayaa hadda wajahaya laba qodob oo mid daran mid dooro ah, taasi oo u sababi doonta inuu midkood midkiisna uu ku dhaco. Haddii uu ku qaadan waayana ay wadanka Etoobiya lagu kala tagi doono. Qodobka koowaad oo falanqeeyayaasha siyaasaddu ay leeyihiin, waxaa u fiican ra-iisul wasaaraha inuu xilka baneeyo oo u iscasilo si Etoobiya la iskugu soo celiyo oo dagaalada loo soo afjaro. Haddii uu taa qaadan waayana, in uu xisbiyada mucaaradka intuu iskugu yeedho awood qaybsi siyaasadeed lagu sameeyo xukuumaddan hadda uu dhisay, taasi oo laga yaabo xisbiyada mucaaradku inay ku qancaan intooda badan, walow TPLF ay sheegtay inaysan waxba la qaybsan karin ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta uu xilka joogo, ayna ku tilmaameen inay sharciga horgeyn doonaan xilliga ay qabtaan xukunka ugu sarreeya dalka Etoobiya. Waxay TPLF dhinacoodu sheegeen inuu yahay dagaal ooge, islamarkaana xasuuqay shacab aada u tiro badan, uuna hurinahayo dhibaatada ka taagan dalka Etoobiya, waxayna sheegeen in sharciga la horkeeni doono oo dembi dagaal lagu oogi doono. Dhinaca kalena, shirkii ka socday magaalada Jigjiga ee looga arrinsanahayay dhibaatooyinka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sixir bararka ayaa soo gabagaboobay, iyadoo laga soo saaray qodobo dhowr ah. Kow, in mudnaanta maamul iyo miisaaniyadeedba la saaro sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka kusii kordhaya dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba shacabku ay si weyn uga cabanahayeen. La sameeyo daraasaad lagu sameynayo ama lagu eegayo waxaa sababay sicir bararka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleetaba in dib loo eego shaqaalaha iyo ciidamada mishaaradooda, taasi oo micnaheedu ay tahay in koror lagu sameeyo maadaama sixir barar uu ka taagan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sidoo kaleeta xukuumaddu ay sheegtay in si weyn loo eego dhinaca amniga oo maalmihii ugu dambeysayba khataro amni darro ah laga soo sheegayay dowlad deegaanka Soomaalida qayba ka mid a. Waxay sidoo kaleeta xukuumaddu sheegtay in amniga si weyn loo adkeeyo oo la iska ilaaliyo argagixisada kusoo dhuuman karta qalalaasaha ka taagan dalka Etoobiya. Madaxweyne Mustafe Cagjar markii uu soo gabagaboobay lagana soo saaray qodobadaasi dhowrka ah ee la doonahayo in la hirgeliyo ayaa wuxuu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida aysan dhibaato weyn ka taagnayn oo ay musiibadu quudanahayaan mucaaradka oo ay buunbuuninahayaan. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa sheegay in mucaaradku ay qayb ka yihiin burburka iyo dhibaatada sixir bararka iyo waxa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ku dhawaaqay in mucaaradka tallaabo laga qaadi doono cid walba oo dhibaato ama waxaan ka jirin dowlad deegaanka ku dhawaaqda. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo loo yaqaanay horaantii sanadihii lasoo dhaafay nin jilicsan, islamarkaana xukunkiisu iska jilicsan yahay, ayaa hadda seefta kala baxay galka, islamarkaana saacad maalmihii ugu dambeysayba ku dhawaaqayay arrimo ka dhan ku ah cid walba oo kasoo horjeedsata xukuumadda uu asagu hogaamiyo. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo kambeynkiisii ugu horreeyey ama maalmihii ugu horreeyey ee xukunka uu la Wareegay sheegahayay in dadku ay madax bannaan yihiin, islamarkaana aan la cuburin doonin oo ay dhammaatay xilligii la iscuburin jiray oo dadku ay afkaartooda si toosa u dhiiban karaan, ayaa hadda sheegay inaysan jiri doonin wax dhaliila, islamarkaana mucaaradka tallaabo laga qaadi doono ama cid walba oo dhaliilo hawada soo marisa ama dowladda dhaliisha in tallaabo sharcila laga qaadi doono, iyadoo siyaasiyiin aad u tiro badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay hadda xabsiyada iskaga jiraan. Dhinaca kaleetana, dagaaladii ka socday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo galbeedka gobolka City ee ciidamada Canfartu ay kusoo qaadayeen dadkii rayadka ahaa ayaa iyadana weli sii socda. Hase ahaatee, xukuumaddu wax wara kamaysan soo saarin oo kamaysan hadlin. Waxay xukuumaddu si toosa uga hadashay oy diiradda saartay dhinaca sixir bararka iyo sidoo kale dhinaca argagixisada oo maalmihii ugu dambeysayba dowladda federaalka Itoobiya ay sheegahayeen inay xubno ku qabteen Addis Ababa, kuwaasi oo soo maray dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi marin u noqo.